Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, movie reaction oo aan ka sameynayno filimka lagu magacaabayo Welcome to the Jungle oo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay ayaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal. Filimkaana aniga filimkan qosol waa iga dhameeyey, qaraaxa waa iga dhameeyey. Haddaa idin dhaho ka waran, xalay 8 saac xurduxumaa xalay iheysay, 8 saac ilaa iyo 7 saac inta u dhexeyso ayaan daawaday. Waa ma soo jeedi jirin xiliyadaas, laakiin hurduxumaa jirta adiga. Sidaa darteed marka Asal Films ayaan ka sugayey, waana ay soo dhigta appkeeda Nasiya. Sidaa darteed marka halkaas ayaan ka daawada, saaxiibayaal. Haddee filim miyaa helay mase filim la-aanow ahay? Warwarkaaf iyo kala dheeriya kala ahaayeen filimkan Welcome to the Jungle. Haddii aad haysatid gacantaada ku jiro, ha baqiilin, daawo. War qosol, shactaro, heeso, funny, qosol, jilaayaasha adiga aad jecleed. Aniga waan ogahay 90-meeyadii wixii ka dambeeyey jilaayaashii la jeclaay, Sunil Shetty oo xilligaas Balwaan la dhahayey, iyo Akshay Kumar oo Master Bond la dhahayey, iyo Aftaab oo iska Aftaab ahaay, iyo waxaad arkaysaa Amadii oo John Lever ah, iyo Paresh Rawal oo Sabuuka ah. War waxaan ku dhahay filna ka dhacay halka qosolka ku jiro iyo fiiqda xalay dariska. Waxaan u maleynaa inay iga soo dacwoodeenba. Kulley xogtooda ima soo gaarin, laakiin inay iga soo dacwoodeen ayaan u maleynaa. Laakiin aniga xalay qosol fuur maahani, fiiqdaa iga dhamaata, fiiqda fiiqda maraaba macnaha aan ku sigtaba ina saaka in xalay dhakhtar la igeeyo. Saa uu qoslayay, qosol dartiis aa isbitaal ila geen rabay. Kulley alxamdulilah, isbitaal lima geen, waa caafimaad qabaa hadeertaane. Laakiin Welcome to the Jungle iyo saa moodayay iyo sidaan ku arkay walle ismalaha. Anigu waxaan isdhahayay Welcome to iyo waxyaabahaas oo kaloo lamid yahay ayaan isdhahayay, oo qeybtii koowaad Akshay Kumar sameeyey fulayga ahay, qeybtii labaad John Abraham qamarji ahay suubiye, waxaas leewa unbaa isdhahay. Laakiin ma ahaan ku dhahay Welcome to the Jungle waa isi soo dhexgelayaan filimada. Laakiin horta qeybta saddexaad waayaha waa isi soo dhexgelayaan. Weliba ninka lagu magacaabayo doorka oo Sunil Shetty la siiyey waxaa iska lahaay Sanjay Dutt ayaa iska lahay, saaxiibayaal, sababtoo ah Sanjay Dutt iyo Arshad Warsi waa saaxiiba lilaahiya. Filimkii Munna Bhai iyo filimo kale badan ayay suubiyeen. Marka waxaa la isla rabay Sanjay Dutt oo Annaa loogu wacaayo iyo oo Munaa loogu wacaayo, iyo waxaa la isla rabay Arshad Warsi aa la isla rabay, laakiin suurtagal waa noqon weysa. Sanjay Dutt ayaa ka baxay, Sunil Shetty ayaana meeshaas soo gala, saaxiibayaal. Waana dareemay labadaas character, waa dareemay xataa in la iskugu talagalay Sanjay Dutt iyo Arshad Warsi. War waxaan ku dhahay doorarka ay qaateen Rajpal Yadav iyo Paresh Rawal oo agaasinka ay qaadanayaan oo faalsada, iyo John Lever oo amada Soomaalida u taqaano doorka uu qaadanayo oo xogeynta ninka badrooniga ah oo dhahayo: "War dowladda ayaa aniga baaris igu haysee, waxaan rabaa lacagteeda inaan filimku maalgeliyo 2000 oo crore, filimkaasna flop oo noqdo, khasaarana halkaas ay iga soo laabato, si micnaha aan dowladda aan uga helo ceymis." Iyo waxaa kaloo ku jiro rag kaloo fara badan. War waxaan ku iri, war maba ka sheekey karaba. Welcome to the Jungle haddaan ku dhaho waan ka sheekeynaa, waagi unba igu sii baryaaya maahane. Qosolkiisa ilaa hadda waa ka xiisa dhigan la ahay. Maanta xilligan hadda aan kula hadlaayo, xilligan ayaan dhammaystay. Saaka waan ku ceshtay, duhurkii waan ku ceshtay, galabtadan oo adigu 8 saac meelahaas eedna mar ayaan ku ceshtay. Maba laga xiisa dhigayaba filimkaba. War waxaan ku dhahay, war kan film waa dhaafa adiga. Labada qeybood horeo la daawaday iska tuuraan ku dhahay. Meeshaan 34 character ilaa 40 jilaa aa meeshaan la iskugu keenay, oo hadde midba midka kale oo ka holacsay. Weli waxaa iigu daran Akshay Kumar markii kala barka filimka ama dhammaadka agtiisa oo aabihiis oo Akshay Kumar ah uu soo baxay oo carab gaja ah aa iigu daranba. Wuxuu ka sugaya, moogtahay, hadal aad adigoo ka sugaya, maadaama military oo ka ogaay, carab gaja ayaa lagu soo hadlaa. Wiitaydii wiitaydii, wuxuu leeyahay: "Aaba, adima ila hadlooy mase qof kale ila hadlooy?" Le war halahaasaa igu qosol badan ba adiga, waayo carab gaja kuma uusan ogeyn ilaa JK Shariif oo filimka laadarka ah carabka ka jaraba ayadii iyo islaanta weyn ee filimka hooyada ku matalayso. War calaahi taxaal, aniga filimka ma idin dhammaystiri karo kowdhe, ani qosolka iga dhammaadee. Soo daawada kan. Afar xidig iyo bar waa shan xidig waa la siin lahay, laakiinse shan xidig waxaan loo siinayn waxaa waaye filimku action ma aha, waa shactaro. Sidaa darteed afar xidig iyo bar ayaan siinaa. Calaahi taxal, soo daawada. Anigu waa soo yaabaye, bal adinka soo daawada, fikirkiinana ila soo wadaaga, saaxiibayaal.
Haddaba waxaan u gudagelaynaa wararkeena kale, hal iyo labo ayaan dhegta ka gedinaynaa. Horta dhanka OTT-ga ayaan fiirinaynaa. Filimka I Nobody lagu magacaabo oo hogaamiye oo ka yahay Prithviraj Sukumaran ee Malayalamka ah, ugu dambeyntii 25-ka Agoosto ayaa xaggeena lasoo aadin doonaa, saaxiibayaal. Waa isbuucaanba, 25-ka Agoosto waa isbuucaan, nagama dheera, saaxiibayaal. Taariikhdu maanta waxaa waaye 22-ka waaye. Waxaa ka dhiman 2 maalmood oo keliya ayaa ka dhiman filimkan xilliga, adigu 3 maalmood ayaa ka dhiman xilliga aan helayno, saaxiibayaal. Kolley marka I Nobody oo tiyaatarada flop kasoo noqday waxaan heli doonaa 25-ka Agoosto barta JioHotstar, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan dhihi karo waan idinla wadaagi karaa, gabadha lagu magacaabo Kareena Kapoor Khan. Maxaa ka qaldan Kareena Kapoor Khan? Waxaa ka qaldan anaa la yaaba. Gabadhan caadiya intay banaanka isku keentay, kolley qof caanay la hadlaysay, waxay ka hadlaysay labada filim ee labada sane ugu dambeysay gacanteeda ka baxday oo ugu talagashay inay sii deyso ayay gabadhan ka hadlaysay. Waxay dhahday Rocking Star Yash filimkiisa Toxic waxaa la iisoo bandhigay, ay dhahday, doorka walaashiis ayaa la iisoo bandhigay. Sidaa darteed aniga doorka walaashiis ma aanan rabin ee waxaan rabay inaan lamaantiisa ama jaceylkiisa aan ku matalo. War hoojoog, meeshaan dhowr canugaa dhashaye, Seef Cali Khanna waa kaa dambeeya, ma lagaa yeelayo waxa Kiara Advani iyo Yaasha ay sameynayaane amaad joogtaa. Gabadhan waxay leedahay marka doorka jaceylkiisa ama lamaantiisa ayaan rabay, waana aan waayey, waan iskaga soo baxayay dhahday. Kadib Sandeep Reddy Vanga ayaa ila soo xiriirayay dhahday, wuxuuna ii sheegay in aan rabo in aan qayb ka noqdo filimka lagu magacaabayo Spirit oo Prabhas hogaamiye ka yahay. Sidaa wada ognahay, hadda ka hor xogtan mar ayaan helna, waxaan idin dhahaa Seef Cali Khan iyo Kareena oo wada socdo ayaa filimka Spirit laadar ka noqonayo. Waan idiin sheegay xogtaas, laakiin waa ay suurtageli weysay. Sidaa darteed gabadhan marka xogta waaba ay jirtaba. Gabadhan marka hadda waxay leedahay filimka Spirit waxaa liisoo bandhigay Prabhas walaashiis oo ah gabar qamarjiyad ah oo laadar ah ayaa la iisoo bandhigayay dhahday, waana iskaga baxayay dhahday haddaanan helaynin lamaanta Prabhas. Marka gabadhan maxaa ka qaldan? Waa characterka Prabhas walaashiis oo xuna oo laadarka ka ah, weligeedba lamaba arkin be. Chance fiican ahayd gabadhan, waa isdhaafisayaaqe, laakiin maxaa sameynanaahe? Waxa waaye kulley cadaal tahay alaa taxaal doorkaas ayay iska diiday kulley. Marka Prabhas walaashiis oo doorka xun ah waxaan u maleynaa inay qaadan doonto Aishwarya Desai, gabadha la dhahaya inay qaadan doonto ayaan u maleynaa, maadaama ay laadarka filimka ay qayb ka tahay. Sidoo kale filimkaas kalena doorka bahalkii oo waxay diiday Nayantarana doorka ugu saameynta badan waaye ayaa laleeyahay filimka Toxic. Filimka Toxic waxaa loo daawanaa Nayanthara iyo Kiara Advani. Kiara Advani doorka ugu saameynta badan waayaa layidhi. Doorka labaad ee dumarka ugu saameynta badanna waa Nayanthara ayaa layidhi, sababtoo ah Kiara filimkan waxay ku matelay qamarji aabihiis iyo hooyadiis ku madelay, wiil iyo aabihiis, dadka wax isku diraayaba waaba Kiara, saaxiibayaal. Kulley markan Kareena Kapoor Khan waxaasay isdhaafisay, waxay ka wadan anigu ma aqaane, kulley saasay samaysay, saaxiibayaal. Waxaan fiirinaynaa, saaxiibayaal, waxaan aadaynaa dhankaas iyo T2B ayaan aadaynaa, saaxiibayaal. Ravi Teja oo wacdaro dhigay ayaan soo fiirinaynaa, saaxiibayaal. Ravi Teja walle waa wacdareeyey. Muddo kadib ninkan odayga film blockbuster ayuu heli doonaa oo weliba boqolaal crore ka tilaabi doono. Laakiin xilkaaga taallaahay, isbuucaana waxaa waaye Toxic soo fuuli doonaa. Arbacada ayaa tiyaatarada Toxic soo fuuli doonaa, 26-ka bisha markay noqoto. Xilkaaga taallaahe, Ravi Teja filimkiisa super hit ayuu noqon doonaa, laakiin waan isla fiirinaynaa. T2B, saaxiibayaal, ayaan xogtan kasoo xigana. Waxay leedahay Ravi Teja excellent day ayuu qaatay ayay dhahay maalintiisii koowaad oo tiyaatarada loo saaray filimkan. 20 crore ayuu ka tilaabay filimkan maalintiisii koowaad, weliba 25 crore ayuu filimkan maalintiisii koowaad uu ka tilaaba, saaxiibayaal, taasoo ka dhigan filimkan 80% lacagihiisa hal maalin, sorry saaxiibayaal, 70% lacagihiisa one day ayuu kusoo xariyay. Ravi Teja waxaa laga kari la'ay, war filimkan 20 crore oo lagu gatay lacagtiisa soo celi waa laga kari la'ay, laakiin ninka odagaa waa bururay, wuxuu yidhi markaan yeeli maayaba. Guud ahaan filimkan waxaa lagu iibsaday ganacsigiisa cajaladaha 20 crore lagu iibsaday. Sidaa darteed 40 crore markuu gaaro dibad iyo dal ayuu wuxuu noqon lahaa hit, laakiin one day ayuu 70% recoveryga laga rabay oo dib ugu soo celiyay, ama lacagtii laga rabay 70% ayuu hal maalin ku soo celiyay, saaxiibayaal. Taasna waxay noqotay Ravi Teja awoodiisa iyo kartidiisa inay dib usoo laabatay. Hadda xaa ka dhimanba 6.41 crore. War adi 6 crore oo keliya ayaa ka dhiman filimkan inuu noqdo super, filimkan inuu noqdo hit.
Maantay tirada 25 crore ilaa iyo 30 crore ayaa laga fiirinaa maalintiisa labaad inuu soo xareeyo. Adi 30 crore ayaa laga fiirinaa maalintiisa labaad inuu soo xareeyo. Marka 2 maalin oo filimkan wuxuu ku noqon doonaaba filim hit ah, weliba hit maahane, filim super hit ah ayuu 2 maalin ku noqon doonaa, saaxiibayaal, sababtoo ah maanta uu Sabdi ah wuxuu qaadanaya wax aan innaba aan caadi ahayn ayuu soo wadaa filimkaas, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka ganacsigiisa wuxuu worldwide grosskiisa dibad iyo dal 25 crore ayuu soo xareeyay, 14.6 crorena filimkan dib ayaa loogu helay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa kaloo jira, saaxiibayaal, filimo tiyaatarada la saaray ayaa jiro shalay iyo daraad. Filimkan hadda lagu magaca, filimkan magaciisa waa iska dhib badan yahay, waa Malayalam, igu qaata, saaxiibayaal. Navin Pauly ayaa hogaamiye ka ah iyo Mamitha Baiju ayaa isla wadaan. Gabadhan ayadoo maalmahan cerkay ku socotaa, hadda le Suuriyaanka arkaya, hadeertaana filimkan ay ku jirtaa. Calaa tacaal, magaca filimka waxaa la dhahaa Bethlehem Kudumba ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Filimkanna waxaa hogaamiye ka ninka lagu magacaabo Navin Pauly. Shalay ayaa tiyaatarada la saaray. Shalay tiyaatarada habal la saara muxume, wuxuu saameyn xoogan oo ku reebay ama jab xoogan u geystay filimkii maalintii koowaad tiyaatarada ka wacdareynayay ee lagu magacaabayay Khaliifa ayuu jab xoogan gaarsiiyey, saaxiibayaal, sababtoo ah tiyaatarada 70% waa laga qaaday oo filimkan ayaa la siiyey. Filimkanna waa filim familiyaaro ah. Haddaba Navin Pauly filimkiisa maalintiisii koowaad worldwide grosskiisa dibad iyo dal 15.75 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay, saaxiibayaal, dibad iyo dal. Sidoo kale canshuurta kahor gudaha Hindiyana 5.75 crore, canshuurta kadibna 5.75 crore ayuu soo xareeyay. 4 crore ka mid ahna dhankaas iyo Malayalamka ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Marka wuxuu noqday isbuucii hadda lasoo dhaafay ama Jimcihii iyo Sabdigii filimada Malayalamka ee tiyaatarada la saaray Malayalamka, wuxuu noqday filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeyay markii la fiiriyo filimka Khaliifa oo iskugu imaadeen Prithviraj Sukumaran, Tovino Thomas iyo Mohanlal ay iskugu imaadeen. Filimka gangsterka oo maalintiisii koowaad 12 crore soo xareey wuxuu noqday filimka labaad ayuu noqday. Marka Navin Pauly ayaa hadda kaalinta koowaad gacanta ku dhigay. Waxaan isla fiirinaynaa haddana isla Khaliifa laftirkiisa ayaan isla fiirinaynaa. Isagana maalintiisii saddexaad ayuu tiyaatarada uu saaraya. Marka annaga waxaan u baahannahay maalintii shalay ahayd, saaxiibayaal. Shalay filimkan, saaxiibayaal, tiyaatarada wuxuu sameeyey hoos u dhac 57% ayuu hoos u dhac uu sameeyey markii loo fiiriyo maalintiisii koowaad. Filimkan maalintiisii koowaad wuxuu soo xareeyay gudaha Hindiya canshuurta ka hor 5.35 crore, laakiin shalay oo maalintiisii labaad aheedna wuxuu soo xareeyay 2.30 crore, taasoo ah hoos u dhac la fahmi karo, saaxiibayaal, oo ku saabsan filimkan tiyaatarada inta badan in laga qaado. Laakiinse suuqyada caalamka ayuu filimkan si fiican ugu gedmaa. Bariga Dhexe, Carabta ilaa iyo Yurub ilaa iyo America ayuu si fiican ugu gedmaa, sababtoo ah Mohanlal iyo Prithvi iyo Tovino Thomas markay isku imaadaan Bariga Dhexe aad ayaa looga jecelyaa, waxweyn inay la imaanayaan ayaa la ogyaha, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 19 crore, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan xaalku waa ku adag yahay horta maantay iyo berri. Hadduusan fakanin xaaladdu waa ay ku xuntaa, flop inuu noqdo ayaa laga yaabaa. Annagoo ogna in filimkan qeyb labaad uu leeyahay, filimkan waxaa laga rabaa sida guud ah 50 crore inuu soo xareeyo si oo hit dhammaystiran u noqdo. Haddeertaana wuxuu soo xareeyey, at least aan iska dhahno 2 maalmood wuxuu kusoo xareeyey 20 crore. Filimkan marka 30 crore ayaa laga rabaa inuu dibad iyo dal uu kasoo xareeyo maantoo Sabdiya iyo Axadda, inuu si fiican u gadmo, Isliintana xoogaay oo iska jajabsada ayaa la rabaa, 2 crore, 3 crore inuu soo xareeyo. Taasna asaga ayay dan ugu jirtaa, sababtoo ah 26-ka bisha haddii la gaaro meesha waa lagu kala cararaa, waa lagu kala tegaa. Ninkii waalnaay ee Yash ahay aa soo gelayo oo wax wejihii aan lahayn adiga cagta maranayo wuxuu arkaba. Calaa taxaal, marka Khaliifa 2 days 19 crore ayuu soo xareeyey. Gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay lacag gaarayso, saaxiibayaal, 8.90 crore. Suuqyada caalamkana 11 crore ayuu kasoo xareeyay, taasoo caddeynayso filimkan inuu suuqyada caalamka uu babban uu ku yahay filimkan, saaxiibayaal, oo weliba aad iyo aad uu uga fiican yahay. Dhanka kale aan hal mar isla eegna bal warbixin yaroo aan ka tegi rabay ayaa jiro. Chiranjeevi filimkiisa 158aad ugu dambeyntii waa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal, waxaana lagu bixiyey Kaaka a loo bixiyey. Kaakihii aan naqaano ma aha ciyaartoodaya, kan Kaaka waaye, Kaaka a loo bixiyey, saaxiibayaal. Filimka lagu magacaabayo ee 158aad Chiranjeevi Bobby Kolli oo director oo ka yahay. Video clips ah oo aan innaba aan caadi ahayn ayaa laga soo bandhigay. Chiranjeevi wuxuu ku matalaa nin iska maskiin ah, warshad waxyaabo soo saarto ka shaqeeyo, laakiin hey, qosolka wuxuu kaaga dhammaanaa markii furaha baabuurka inta mid usoo tuuro ayuu meel biyaha uu ku dhacaa. Meeshaas biyaha ayuu birqabato intoo wiish ku xiro ayuu rabaa furaha inuu soo qabto. Markuu rabo inuu furaha soo qabto, furihii iyo wuxuu soo qabanaa waxaanoo hub ah oo meesha yaalla ayuu soo qabanaa hal mar ah. Haddana waxaa lagu tusaa Chiranjeevi oo warshada dhexdeeda wax ku xasuuqaya. Marka waxaa waaye oday familiyaare ah, soo halgamay, haliyey hore ah, laakiin jawigiisa laga qasaayo oo wixii hore iskaga soo baxay inuu ku matalayo ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Marka waxaa lagu magacaabaa magaca filimkan Kaaka ayaa lagu magacaabaa. Hadda kadib 158 ma jirto. Chiranjeevi filimkiisa Kaaka waa saas ah ayaa hadib isla warami doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.